Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, waa mar kale muuqaal kale cusub iyo aniga walaashii Sawda. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Maqnaanshiyo dheer kadib dib baynu isugu soo laabanay, laakiin maqnaanshiyahani waa maqnaanshiyaha keliya ee aan cudurdaar u haysto, soo maaha? Leana ciidii iyo isdiyaarinteedii iyo howlahaasa lagu guda jiray. Waa kana waan soo laabanay, insha Allah inagoo nabadaynu isu soo laabanay. Waxaan rajeynaya inaad nabad ku ciideen ood caafimaad qabtaan ood wanaagsan tihiin. Ilaahay idin wanaajiyo, nicmadii barwaaqadana Ilaahay inoogu wado, sanado fara badan iyo ciido fara badanna Ilaahay nabad ha inagu gaadhsiiyo. Intaasi kadib maanta waxaan inoo wadaa sheeko cajiiba ka dhacday dalkaasi Masar labaatamiyadii, Asyuud maxaafadada la dhahdo. Mararka qaar waxaa dhacaa waxyaabo xaqiiqa ah, laakiin markaad eegto yacni aqrab min alkhayaal, wax dee xataa khayaaliga ka yaab badanoo waxyaabo uun qadar Ilaahay ah, Ilaahay qadar wax uu qadaray, yacni tartiibaad Ilaahay oo uun wax ku dhaco Ilaahay uu qadaray. Waxbaa si kadisa ku dhacay, waxbaa si la yaab loo la filayn ku dhacay, waxbaa lama filaana waxaasay insaanku idhahdaan, laakiin wax si kadis iyo si lama filaana iskaga dhacay, wax iska dhacay midna maba jira. Waa wax uun Ilaahay uu qadaray oo qadar Ilaahay ku dhacay oo Ilaahay qoraalkiisa ku yimid. Sheekadeenani waxay kusoo bilaabanaysaa Faaduma gabadh laga dhahdo. Faaduma waxay ka mid ahayd dadka ku nool meelaha tuulooyinka, dadka beeraleyda tuulooyinka yaryar ay ku nool yihiin. Faaduma waxaa ka weynaa marka Ibraahim wiil la dhahdo, walaalkeeda oo ka weyn. Waxaa sidoo kale jiray wiilal kale oo ka waaweyn Ibraahim oo iyaguna reerle, qaar tuuladooda degan iyo qaar tuulooyin kale degayba. Faaduma waxayd marka qofka reerkooda ugu yar, keligeed baana gabadh ahayd, aabaheeda hooyadeedna saaid bay u jeclaayeen. Ninkan la yidhaahdo Ibraahim wuxuu kasoo shaqayn jiray marka tuuladan reerkan ay degan yihiin, magaalada weyne tuuladu ay hoos tagto, yacni gobolka iyagu ay degan yihiin, magaalada magaalo madaxda u ah. Magaaladaasuu kasoo shaqayn jiray. Marmarna wuxuu imaan jiray marka qoyskoodii dee tuuladiisu kusoo laaban jiray, marna wuxuu aadi jiray magaaladaas uu kasoo shaqeeyo, Asyuud buu aadi jiray. Maalin maalmaha ka mida ninkii Ibraahim ahaa waxaa soo raacay marka saaxiibkii oo isaguna tuulo kala degan oo u dhow tuuladan Ibraahim iyo saaxiibkii. Marka wuxuu u socday tuuladooda, laakiin wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inaan ana gurigayga ku geeyo." Ibraahim baa dhahay oo ku casuumood 2 beri meelaha 3 beri nala joogto, marka dambena aan ku raaco, reerkiinana aan soo barto, reerkaygana aad baratid. Xasan baa la yidhahdaa marka ninkan Ibraahima saaxiibkii. Ninkii Xasan ah wuxuu soo raacay Ibraahim iyo gurigoodii. Markuu yimid wuxuu arkay gabadhii Faadimo ahayd ee Ibraahim walaashiisii ka yareed ahayd. Markuu Faadimo arkay wuxuu yiri dee waaba wuu ka helayba, wuxuu waaba xaaskaygii mustaqbalka. Muddo dhowr beriya buu gurigii joogay. Gabadhii si fiican buu u eegay, way cajabisay dhinac walba. Markuu eegay si fiican bay u cajabisay, laakiin gabadha waxba umuu sheegin, saaxiibkiina waxba umuu sheegin. Wuxuu aaday tuuladoodii, kadibna ehelkiisii, hooyadii, aabihii, reerkoodiibu wuxuu ku yiri: "Waxaan rabaa in la ii doono gabadh saaxiibkay walaashiya, tuulo heblaayo degan." Hooyadii, aabihii, reerkooda waxoogaa markii hore way yar diideen, waayo waxay idhahdeen: "Waxaa wanaagsan gabadh aan garanayno in hebel hebel ood isku tuulo tihiin inaad guursatid, saaxiibkaa walaashii ma naqaano, adi unbaa saaxiibkaa yaqaana, reer xun hadday yihiin, dadaan wanaagsanayn hadday yihiin." Maya, wuxuu saaxiibkii waa qof wanaagsan, qoyskooduna waa qoys wanaagsan. Mida kale tuulada intaad tagtaan, tuulooyinkuna aslan aad umaba kala foga, waa isku maxaafado, waad soo ogaan kartaan, waad soo baari kartaan reerkaasi waxay yihiin iyo yacni dabeecadoodii iyo dhaqankoodii iyo wax walba. Reerkii markaa Xasan iyo qoyskoodii ahaa qoyskii Faadumo iyo bay soo ogaadeen, qoys iska wanaagsan, dhaqaalahoodu iska hooseeyo, iska masaakiin, aan dhib badnayn, dad iska wanaagsan oo ixtiraam iyo wanaag lagu garanaya inay yihiin bay ogaadeen. Sidii bay gabadhii kusoo doonteen marka Faadumo ahayd. Gabadhii Faadumo ahayd reerkooduna sidoo kale waxoogaa way ka cudur daarteen markii koowaad ay ogaadeen gabadhooda in tuulo kale laga soo doontay, waayo qoys walba waxay jecel yihiin ilmahooda markuu guursanayo qof dhalinyaro ahoo isla tuuladan uun ka dhashay oo aabihii, hooyadii, awowgii iyo garanayaan inay ku daraan. Ninkii marka arrinkaa waxaa fududeeyay oo ka shaqeeyay Ibraahim ahaa oo aabihii hooyadii ka dhaadhiciyey ninkan Xasan inuu yahay qof wanaagsan, dadkooduna inay yihiin dad wanaagsan, gabadhana inaan tuulaba la dejinayn, magaalada uu ninkani ka shaqeeya la dejinayo. Wuxuu yidhi: "Dee waa nin wanaagsan oo si fiican baan u garanayaayo, walaashay isaga un baan ku aaminaya." Gabadhii wiilkii waa la isku daray. Gabadhii wiilkii marka la isku daray, wiilkii Xasan wuxuu yidhi: "Aniga xaaskaygu meesha anigu aan ka shaqeeyo magaaladayaan deganahay bay ila deganaanaysaa. Sanad meelaha markaan joogno baan soo booqanaynaa tuulooyinka, tuulada qoyskooda iyo ta qoyskayagaba." Labadii qoys marka sidii bay ku ogolaadeen. Gabadhii wiilkii marka la isku daray, arooskii kadib wiilkii gabadhi xaaskiisa wuu kaxaystay, magaaladii uu ka shaqaynayay Asyuud ahayd buu geeyey. Halkaasay gabadhii deganeed, wiilkiina uu ka shaqaysanayay. Gabadhii uur bay yeelatay. Dee way farxeen, ileen waa ilmahoodii ugu horreeyey. Muddo 7 bilood gabadhii markay marayso, uurkii uu 7 bilood marayo, 7 bilood uun uurkii markuu marayo, laakiin wiilkii gabadhu 6 bilood, 7 bilood iyo badh meelaha ay reer leeyihiin, yacni bishii sideedaad ay ku jiraan, gabadhana uurkeeda uu bishii toddobaad yahay, bay gabadhii foolatay. Isbitaal baa la geeyey, gabadhii way umushay.
Waxay dhashay marka ilmo yar oo 7 bilood, 7 ku dhalow ah, oo laakiin dee ilmo nooloo caadi ah, bilihiisa un wax ka dhiman yihiin. Ilmihii marka dee gabadhii dhakhaatiirtii waxay ku aneynaan la dadado, la huuriyo, la daryeelo, la ilaaliyo, maadaama ilmo yar yahay bilihiisa wax ka dhiman yihiin. Ugu dambeyn ilmihii yara si fiican buu u koray, ilmo yaroo caafimaad qabo noqday, wuu koray. Ilmihii muddo dhowr bilood markuu joogay, ilaa 3 bilood, 4 bilood meelahaas, laakiin dee markaas xilligii saxda ahaa uu dhalan lahaa, haddii xilligaas laga soo tiriyo 9 bilood, haddii laga soo tiriyo wax 2 bilood jiro uu yahay, laakiin waqtigan uu nool yahay 4 bilood uu jiro oo ilmo yaroo si fiican u koray uu yahay oo caafimaad qaba, baa waxay soo aadeen marka tuuladoodii iyo tii gabadha Faadumo iyo tuulada Faadumo ayay kusoo horeeyeen. Hooyadeed iyo aabaheed iyo walaaladeed iyo dhammaan qoyskoodii oo dhan iyo qaraabadeed bay soo booqdeen. Dadka dhan marka waxay dhahayeen ilmaha yar markay arkaan, ilmaha yar 7 bilood wax ku dhashay buu uma eka, waa ilmo yaroo fiican, si fiican buu u koray. Faadumo iyo Xasan marka waxay lahayn markuu dhashay ilmuhu aad buu u yaraa ee gabadhana aad ugula dadaashay. Islaamo ay daris yihiin, dhakhaatiirtii hadalkooda siday u dhageysanaysay loo lahaa ilmaha sidanaa la dhahaa, waa la huuriyaa, caanaha sidan loo siiyaa, waa la toosiyaa, maxay baa la siiyaa, sidii loo lahaa gabadha ugu dadaalaysay, ilmihii si fiican buu u koray, dee wuuna caafimaad qabaa. Ilmuhuna hadduu caafimaad qabo dabcan wuu iska kori. Waxaa la lahaa marka ilmihiinu waa ilmo yaroo koray oo maasha Allah fiican oo ilmo dhicisaaba uma eka oo 7 bilood ku dhashay. Gabadhii maalin bay joogeen tuuladeedii, way kasoo baxeen. Maalintii dambe tuuladii Xasan ayaa la soo aaday. Gurigii Xasan iyo markii sidaa loo yimid, dee waa lasoo dhaweeyey, weji farxad lalagu qaabilay, soo dhawaada. Gabadhi marka inay dhashay ilmo yaro 7 ku dhalow ay dhashay, waxaas dhan way la socdaan reerku. Hooyadii ilmihii yaraa markay sidaa u aragtay, waa Xasan hooyadii, way batay. Ilmihii yar may qaadinba, may dhunkanin, may taabanin, saan bay u eegtay. Waxay tiri, ilmahan miyaa ilmihii niya? Wuxuu yiri ninkii Xasan ahaa, hooyo, waa ilmahin Xasan, isagaa reerkooda ugu weyn, Faadumana iyada reerkooda ugu yar. Ninkan la yidhahdo Xasan marka reerkoodu waaba qoyskoodu ilmihii ugu horeeyay awow iyo adeer iyo eede iyo ayay loo noqonaya dhasho weeyaan. Wuxuu sugayay marka Xasan walaalihii iyo hooyadii iyo aabihii bayna si fiican usoo dhaweeyaan oo ilmihiisa yar ku farxaan. Lagumaba farxinba. Hooyadii unbaa saada ilmihi yaraa u aragtay, waxay tiri, ma ilmahan yarbaa ilmihii 7 bilood ku dhashay? May, ilmahan yar ilmo 7 bilood ku dhashay maa, muxuu yahay ilmahan koray ee weynaaday ee saan u weyn ee ilmaha 9-ka bilood ku dhashay u eg? Ilmo dhicisaba uma ekee, muu yaraado, muu dhuubnaado, muu wax dhicisa ahaado. Gabadha Faadmaheed waxay tiri, wallahi markuu dhalanayo wuu yaraa, anaa ku dadaalay maalin kasta, yani saan ugu dadaalayeen dadka dariska iyo islaamaha waaweyn ee caruuraha soo dhalay warkooda u maqlayeen, u xanaanaynayay. Ilaahay caafimaad buu sii, ana si xawliyan dee u xanaanay. Haa, adugu waxay tiri marka ilmihii koowaadaad dhashay weeyaan ilmahani, maxaa ku baray sida ilmaha loo xanaanayo? Malaha caruura horaad soo dhashay kumaba ogin, malaha beri horaad ilma soo korin jirtay. Mala gabadhi waa ta yaabtay, wiilka Xasana waa ka yaabay. Hooy, maxaa kugu dhacay? Shaydaanka iska naar. Hooyadii waxay tiri, waxaan shaydaan iska naaray male, waxay doqonka ee nacaska ee dhaandhaanka dee wiilka inta dhagaha laga naaray, ma ilmahana 7 bilood ku dhashay? Wallahi wuxuu 7 bilood buu ku dhashay, markuu dhashay wuu yaraa, hadduu weynaaday, markuu dhashay dhicis buu ahaa, wax yariisu ahaa. Ma jirtay tiri hooyadii, doqon baa tahay alla, wiilkaygu waa doqon. Markii lagu siinayba gabadha uur bayba lahaydba. Haddii waxay tiri ilmahani uu ku yimid idinka arooskiinii kadib, wuxuu ku dhashay 7 bilood iyo badh, isagoo 8 bilood ku dhex jira buu dhashay. Waa maalinkaad idinku sidaas yacni reer u yeelateen haddii laga soo bilaabo. 8 bilood ilmo ku dhashana maba noolaadaba, waaba mustaxiil inuu dhashay ilmo 8 bilood ku dhashay. Wuu noolaan karaa, Ilaahay baa wax nooleeyo, wax dila ma jirto. Hooyadii waxay tiri, maba noolaada ilmo 8 biloodii. Eedada heblaaye iyo habararta heblaaye, islaantan dariska nahay iyo heblaaye heblaaye, kulli ilmihii 8 bilood ku dhaleen way dhinteen. Ilmuhu isagoo nool buu dhashaa, 8 bilood markuu ku dhasho wuxuu noolaadaa maalin, saacado, daqiiqado, wuu dhintaa. Haye, maya, cunugaygu waxaa yidhi 8 bilood kuma dhalina, 7 bilood buu ku dhashay. Marka 7 bilood u dhamaatay buu dhashay. 7 bilood ilmo ku dhashana way jiraan, waa caadi, way noolaadaano, waa la arkay ilmo 7 bilood ku dhashoo nool, laakiin waa ilmo yar oo dhicisa. Ilmahani dhicisna ma aha. 8 bilood hadduu yahayna wuu dhiman lahaa, 7 biloodna ma aho, dhicis maaho. Ilmahan yar waa ilmo 9-kii bilood u dhammaadeen. Gabadhana uur bayba lahayd markii lagu siinay. Ninka shaki baa lagu riday. Hooyadii iyo walaalihii, aabihii, reerkii dhan hal dhinac bay ninkii ka wada mareen. Waxaa tahay doqon, waxaa tahay dhaandhaan, marka horeba gabadhaan la garanayn, marka horeba gabadh tuulo kale ka timid, marka horeba gabadh sidana. Gabadhii ninkii waxaa laga dhaadhiciyay hadalka xumi suntuu ka daran yahay si xun waxu sheeg, sixir ka daran baa, sixirka xataa uu ka daran yahay qofka hadalka xun. Sida qofka hadalka loogu celcelinayo, loogu celcelinayo buu marka dambe xataa hadduu hadalku been yahay run buu kula noqonaya marka lagugu celceliyo, lagugu celceliyo, lagaa badiyo. Ninkii Xasana shaki baa lagu ridayba.
Waxaa laga dhaadhiciyey ilmahan inuu 9 bilood ku dhashay. Waxaa laga dhaadhiciyey 8 bilood iyo badh hadduu yahay ilmahan, hadduu 7 bilood iyo badh yahay inuu dhiman lahaa, hadduu 7 bilood yahayna inuu intan ka yaraan lahaa. Saas darteed cunugan 9 bilood buu ku dhashay, aduu maadan dhalin. Ninkii waa ka xanaaqay, shakiyey, yaabay, fikiray. Gabadha wuxuu u yimid Faadumo ahayd. Dad hore maad xidhiidh lalahayd, dad maad la sheekaysan jirtay? Gabadhan Faadumo ah tuuladooda markay joogtay, deriskooda iyo dadkeeda, qaraabadeeda iyo dadka magaaladeedu waxay ku yaqaaneen gabadh aad u asturan inay ahayd, degan, akhlaaq badan, hooyadeed iyo aabaheed baari u ah. Islaamaha qaraabada iyo islaamaha deriskoo dhan way ku tashan jireenba Islaam walba inay wiilkeeda u doonto, akhlaaq wanaag heerkay ka gaadhay. Gabadhii ninka waxay ku tiri, "Shaydaanka iska naar, maxaa kugu dhacay? Reerkiinu ma garanayo wax ka qaldana, ilaa ilmuhu markay dhalanayay iyagu may nala joogin, may arkayn ilmuha. Soo adigii makhraati ka ahaa isagoo yaroo dhicisa inuu dhashay?" May, wuxuu yidhi, wallaahi waxaa la yidhi ilmuhu markuu dhicis yahay intan lama ekaado, waxaa la rabay inuu wax hadda dhashay la ekaado oo ilmo yar ahaado, oo maxay ahayd sanad kadib uu weynaado, uu 6 bilood kadib weynaado. Ilmahan hadda koray, hadda weynaado. May, 9 bilood ku dhashay. Uur baad sii lahayd, uurka yaad u lahayd, nin maad xidhiidh la lahayd? Maxay wiilka gabadhii waa ka dilay, waa kuwa isdagaalay. Gabadhii maalin walba ha yaabto, ninkii ha u dhaarato, ilmahan adaa dhalay, weligii qof kale xidhiidh lama yeelan, shaydaanka iska naar. May, ilmahan anugu ma dhalin. Wiilkii gabadhi iyagoo isfahmi la oo isku qataataysan, oo hooyadiina iyo gabdhaheedii dee ay ninkii 24-ka saac madaxiisa ay hadal ku shubayaan, ilmaha 8 bilood hadduu yahay wuu dhiman lahaa, 7 bilood hadduu yahay intanuu ka yaraan lahaa, waxyo doqonka, waxyo dhaandhaan. Hooyadii mar waxay tiradaa, wiilka waad sixiran tahay marka horeba, reerkan markaad gabadhooda sidaa u aragtayba waabaad ka heshay, gabadh hala ii doono. Hal maalin baad aragtay, waabad jeclaatayba, hala ii doono, hala ii guuriyo, hala ii guuriyo. Waa laguu guuriyey. Saas marka lagugu guuriyey, ilmaha lagu dhalay, ilmahan maada dhalin, waxay caruuraha dadka kale korsanaya, waxyowna aanan wanaagsanayn. Gabadh ilmahan iyo gabadhan isdhaafi, adigu maada dhaline. Wiilkii gabadhi waxay isdagaalaanba ninkii wuu iska tegay. Isagoo gabadhii ay isdagaalsan yihiin buu iska tegay. Markii hore maxaa la isku ogaa? In reerkooda lasoo booqdo, kadibna dee magaaladoodii gurigoodii lagu laabto. Kuma celinayo yidhi, halkanaad joogaysaa, waan soo noqon doonaa, waan soo fikiri, adiga ilmahan xunada wadatid eenan anugu dhalin waxaan ka yeeli lahaa baan kasoo fikiraya. Wuxuu yidhi, halkaa iga joog. Fasaxii baa ka dhamaaday marka uu meeshu ka shaqaynaya kasoo qaatay. Gabadhii oo murugsan oo walbahaarsan oo walaacsanta waxay samaysa garan la abuu ninkii wuxuu kaga dhex tegay reerkoodii. Reerkii damiyey u naxariisanaya, ninkii joogay buu u naxariisan waaya inay ku direene, ilmahan anagu maanan dhalinayaa dhalay. Mar waxay dhaheen ilmuhu nooma eka. Bal fiiri, ilmuhu waxaa la rabaa inuu xataa reerkooda meel yarun uga ekaado. Lug noogama eka, oo cidi noogama eka, oo dheg noogama eka, oo sanka noogama eka, meelna maba nooga ekaba. Ilmihii yaraabay fiiriyaan, waa hooyadii iyo gabdhihii, gabadha dumaashadeeda haye sodohdeed. Ilmahani nooma eka, ilmahani nooma eka, ilmahan waad sii wadatay, wiilkayagu ma dhalin, waxaa tahay gabadh xun, waxaa tahay gabadh aan wanaagsanayn. Gabadhii reerkii waxay isla gaadheen khaatiyaan. Ninkii baa yimid dhowr bilood kadib. Gabadhii marka ma garanaya sababta, may cararin intay ilmaheeda qaadato, may cararin, reerkoodii umay tegin, tuuladeedii may aadin, ma garanayo. Way iska dulqaadanaysay uun sodohdeed iyo dumaashayaasheed intay adduunyadii dee koob kaga dhigan ay ku ciqaabeen oo dhowr bilood ciqaabnayd buu ninkii Xasanaha yimid. Ninkii Xasanaha maalinkuu imanay saas markuu u yimid waa ka waayey gabadhii. Saantuu u yimid dee gurigoodii uu soo dhex istaagay, maba arka Faadumadii. Markuu hooyadii iyo aabihii walaalihii iyo salaamay oo cabaar joogay buu aawaya gabadhii Faadumo ahayd? Markaasaa lagu yiri, gabadhii Faadumo ahayd anaguba Faadumana weydiinaya, ma gabadh baad noo keentay, Maxaas baad noo keentay, gabadh xun oo wanaagsanayn oo maxay oo sidan oo 24-ka saac iska baxayso oo wareegayso, nimanka dukaanka hadday waxu doonato afka la geliyo oo la sheekaysan, oo qof marti hadduu noo yimaado la arki qolkii qofka martidii uu joogay iyadoo dhex taagan oon wanaagsanayn, oon tarbiyo lahayn, oon akhlaaq lahayn, oo saas banaanka intay u istaagto dadka la sheekaysan oo qoslaysa oo qaylinaysa, oo dadka waddada maraya qosolkeeda ay maqlayaan, oon la xakameyn karin, oon la ixtiraamaynin, oo sodohdeed ku boodaysa, oo sodogeed aflagaadaynayso. Markaanu kari weynay baan qolkaa kusoo xidhnay, qolbay ku xidhan tahay gabadhii. Qol ku xidhan oo ninkii u yimid waxa halkan aan ku xidhnay. Sababta gabadha qolka loogu xidhay si toosa looma sheegin. Sababta iyada markuu ninkani yimid gabadhii muu weydiino, muu dhihin maxaa qolka lagugu xidhay. Reerkiina waxay dhaheen akhlaaq xumo darteed baanu qolka ugu xidhnay, waanu xakameyn kari weyne, waanu kari weynay, kaalena dhaaf gabadhan oo meeshaad ka keentay, dadkaad ka soo guursatay u geeye, haddana qolkan aan ku xidhnay adaan kugu simaynay. Ninkii waa ka gabadhii qolkii ka furay. Saantay gabadhii u aragtay bay istirdee u dacwo, reerkiina way i dhibeen oo naftii bay ii keeneen, noloshan kuma noolaan kara, ciqaabtan haddaadan i rabin reerkiinan ciqaabay aniga haygaga tegin, reerkayagii igu celi. Wuxuu maadaaba sii dacwoonayaba, ma adiga wareegi jiray ee nimanka la sheekaysan jiray ee qof marti hadduu yimaado ag istaagi jiray? Waxay tiri waxaasoo dhan waa been. Wuxuu hooyadii baa been sheegaysa iyo reerkayaga, adaa run sheegaya miya? Gabadhii cunugii ninkii wuu dilay, cunugii yaraa wuu ooyay, cunugii yaraabuu haddana dilay, cunugii yaraaba istiri ka celi gabadhii iyo macaa ilmihii yaraa. Ilmihii yaraa dee biluu jiraa, bilo wax sanad gaari maaha xataa. Gabadhii ninkii wuxuu yiri, reerkiini baan kugu celinayaa, waa sax, waan ku celinayaa, laakiin waxaa ballan igu ah inaanan ku celinin su-aalaha madaxayga ku jiroo dhan adoon iiga jawaabin.
Ilmaha yar yaa dhalay? Aabihii yuu yahay? Waa adi. Anigu ma dhalin. Ilmaha yaa dhalay? Adaa dhalay. Maalin walba gabadhii ninkii wuu dilaa. Dadka dariska iskugu yimaada, waa laga qabtaa. War gabadhan maxaad u ciqaabaysaan ood u dilaysaan? Haddaydaan rabin reerahaad ka soo guursateen ku celiya. Wuxuu odhan jiray marka ninka Xasan ah, reerkoodii baan ku celinayaa, ha ii sheegto keliya ciddii dhashay ilmahan. Iyadina waxay ku dhaaranaysaa oo taagan tahay ilmahan idinkaa dhalay. Isaguna wuxuu leeyahay, may, waxaan rabaa ilmahan qofkii dhalay inay gabadhan ii sheegto, markaasaan kaxaynaya reerkoodii u geynaya. Gabadhii waxay tirahdaa, idinkaa dhalay ilmahan, Ilaahay baa igu og, waa ilmihiinii, meel kale kama keenin. May, ilmahan anagu maanaan dhalin, muu noo ekaado, muu yaraado hadduu 7 bilood ku dhashay, muu dhinto hadduu 8 bilood ku dhashay. Sidii loo lahaa, subaxun baa lasoo kacay gabadhii iyadoo intay xadhig cunaha iskaga xidhay, guriga bahalkiisa saqafkiisa intay isku soo xidhay xadhig saas uga laalaadoo dhimatayba. Waxay idhahdeen way isdishay. Ma iyagaa dilay, ma iyadaa isdishay? Allahu aclam. Gabadhii oo dhimatay unbaa la arkay. Waxay dhahdeen gabadhii way diiday inay nooga jawaabto qofkii ilmaha dhalay. Markay is aragtay in la hayo oo dee xaqiiqadeedu banaanka ay imaanayso, si xaqiiqadeedu ayna banaanka u imaanin, nafteedii bay kaga takhalustay. Reerkoodii baa fariin loo faray. Waxaa la yidhi, gabadhiina xunin wanaagsanin maxay sidana way xumaatay oo ilmo aanan dhalin bay noo keentay, oo kadibna ilmaha ayaa dhalay markii la yidhina weyba isdishay, kaale naga qaata meydkeeda duugta. Reerkii baa yimid. Meydkii gabadhooda markay qaadanayeen waxaa lagu yidhi, ilmahana qaata, anagu maanaan dhalin, sababtoo gabadhiina wadatay meelay ka keentayna ma garanayna, socda qaatana la dhaafa, u raadiya wixii dhalay, tuuladiinuu ka yimid ilmahani. Reerkii de iyagoo murugaysan bay gabadhooda meydkeedii qaateen, ilmihii yaraana way qaateen. Gabadhii waa la aasay. Dadkii joogay marka tuulada Faadumo iyo labay u kala jabeen. Qayb waxay idhahdeen, gabadhan la idhahdo Faadumo waan garanaynaa, ilaa maalinkay dhalatay ilaa maalinkii la guursaday baan garanaynaa, akhlaaqdeeda waan garanaynaa, ilmahan reerkanaa dhalay. Faadumona waa la dulmiyey, dulmi bay ku dhimatay. Ilmahan yarna waa ilmo xalaal, laakiin reerkaasaa dulminaya. Qayb dadkii tuulada ka midina waxay idhahdeen, may, reerku waa sax waxay sheegayaanoo ilmahan yari reerka dhalayna uma eka, ilmo dhicisana aslanba umaba ekaba, wuu weyn yahay ilmuhu. Marka Faadumo maysan ilmahan si xalaala kumay dhalin, ilmahan yar waa ilmo qayr sharciya. Dadkii tuulada joogay labadaasay u kala jabeen. Dadkii qayb kamidi marka ilmihii yaraa markay arkaan waxay leeyihin, waa ilmihii yaraa gabadhii wanaagsaneed ay dhashay, gabadhaas gabadh wanaagsan bay ahayd, reerku iyagaa reer xuna, ilmahan waa ilmo yaroo fiican, waa ilmo yacni ilmo si sax oo sharciya ku dhashay. Qaybna waxay leeyihin, ilmahan yarka maad tuurtaan, reerihii dhalay maad siisaan, maad meelaha kusoo tiridaan, maad aastaan, maad dishaan, maad webiyaha ku ridaan. Dadka dee kuwa sharka badan ee shayaadiinta dadka isku dira. Ninka Ibraahim ahaan bay dhowr qof ku yidhahdeen, ilmahan xunkaa maad haddiidan walaashiin dadkii ka dhalay reerihii gursada ay dafireen oo dheheen anagu maanaan dhalin, walaashiinna ayba isdishayba markii lagu yidhi ilmahan qayr sharciga meeshaad ka keentay sheeg, dee waa waxay walaashaa isla dishay, ilmahan xunkaana maaba dishi dadka u kaga. Sida Ibraahimkii waa ka yidhi, ilmaha yar waaba dilayaaba gebigiisaba. Hooyadii maalin walba ha ka celceliso, war miyaad waalan tahay, ilmaha yar saqiirka ha dilin. Maaye, ilmaha yar waan dilaya, sababtoo wuxuu aaminsan yahay ilmaha yar intuu nool yahay waxaana daba soconaysa ceeb iyo sharaf darro iyo hadal xumo. Ilmaha yar haddaan dilnoon kaga takhalusno, markaasunbuu Faadumo iyo kiiskeedu naga soo gabagaboobaya, ayuu dhammaanaya. Inta ka horeysa waxaana daba soconaya uun ilmahan yar yaa dhalay, ilmaha yar waa ilmo fiican, ilmaha yar waa ilmo xun. Dadkii tuulada unbaa ilmahan yar ku murmaya oo isweydiinaya, yani ilmuhu waa ilmo wanaagsan, reerkaa qaldan, may, gabadhaa qaldaneed, ilmuhu waa ilmo kheyra sharciya, waa inaan dilo. Hooyadiiba iyo aabihiiba markuu u diiday waxay ku dhahay, ilmaha yar ma dilayside, annagaa korsanayna, gabadheedii dhimatay wanaagsaneed baa dhashay, ilmaha yarna waa ilmo wanaagsan. Hadduu xataa ilmuhu ilmo xun yahay oo kheyr sharci ku dhashay, dee dembigu isagu galay muxuu yahay? Ilmo yaroo saqiiray, wax dembigu galay ma jirto. Dadkii dhalay ee waalidka habaa dembiga galay. Laakiin waalidku waxay idhahdeen, maba aaminsanin gabadheedii Faaduma inay dembi gashay, ilmaha yar waan korsanaynaa, noo daa. Ninka Ibraahim ilmihii yara uu iska daayey, sidii buu ilmihii ku korsan jiray, sidii bay qoyskii ilmihii ku korsanayeen. Waxaa dhintay ninkii Ibraahim ahaa aabihii. Aabihii markuu dhintay buu xilli habeena waxaa soo galay marka sheekada xilligan nin ay deris yihiin Ibraahim iyo oo la idhaahdo Sheekh Axmed. Sheekh Axmedku marka waa oday deriska dhan kala maslaxa oo tuulada dadka degan ka mid a. Waa nin marka reerloo, nin weyne, laakiin wax carruur Ilaahay kuma arsaaqin. Isagii xaaskiisa gurigooda iska degan, beere iyo waxbuu leeyahay oo hantibuu iska haystaa, waa oday iska fiican oo ladan. Wuxuu u xil saaran yahay marka, cid u xil saartay ma jirto, isagun baa Ilaahay dartiisa ugu xil saaray wax allaale wixii tuulada ka dhacoo dhan inuu xaliyo. Khilaafka dadka tuulada ka dhex dhaca buu xaliyaa, dadkii isqabsada, wixii dhul isku qabsada, wixii dhaxal isku qabsada, wixii isku qabsada mag, wixii isdila, wax allaale wixii labadii ruuxee isqabsataba isagaa kala maslaxoo kala xaliya. Mararka qaar dadka xataa dhaqaale hadday noqoto inuu ku kala xaliyo, oo ama qof deyn loo qabsado ama dad wax dhaqaale ku saabsan la isku qabsado, isaga jeebkiisuu ka xaliyaa oo wuu kala maslaxaa si dadkaasi ayna ama isu dilin Ama dhib weyn uuna halkaa uga imanin, ama qof inta askar iyo wax la waco aan la xidhin oo la kaxaynin. Odaygan marka wuxuu kale saanic almacruuf baaba la yidhahdaaba, wuxuu sameeyaa macruufka iyo wuxuuba yani islaax bayna naas buu caan ku yahay, inuu dadka kale maslaxo uu dadka kale celiyo, oo waa qof wanaagsan oo wanaag ku caan baxay. Odaygaasaa marka soo galay sheekada oo wuxuu ogaaday ilmahan yaree saqiirkee la dulminayo. Wuxuu u iman jiray mar walba ninka la yidhahdo Ibraahim iyo qoyskooda. Wuxuu dhihi jiray marka ilmahan yar haddii dadkii dhalay ay qaldanaayeenna oy gabadhiinu si sharci darra ku keentayna, isagu dembi male, hadday si saxa oo sharciga ku keentayna dembi male. Waa ilmo yaroo aabihii dhalay si kasta uu u dafiray, waa agoon, ajir baad ka helaysaan, korsada. Reerkan marka dhaqaalahooda uu iska yaro hooseeyay, odaygaasi mar walba wuxuu reerka u keeni jiray lacag. Sheekh Axmed ihi uu dhihi jiray ilmahan yar baan ugu talagalay, ilmahan yar nafaqadiisa weeyaan iyo biilkiisa. Beertiisoo kale markuu dalagu kasoo go'o, qamadi iyo heed iyo raashin, raashinka beertiisa kasoo go'ay qaybo kamid a buu reerkan u keeni jiray. Wuxuu dhihi jiray waxaan ugu talagalay ilmaha yar biilkiisii weeyaan, ilmahan yaree saqiirkaa dee hooyadiina dhimatay aabihiina dafiray, agoonka, ilmaha yar baan rabaa inaan dar Ilaahay ku caawiyo. Aabihii baa geeriyooday, ninkan Ibraahim aabihii ahaa. Ninka Ibraahim ahaa xilligan magaaladii uu ka shaqaynayay wixii uu kasoo tegay oo wuxuu si rasmi usoo degay tuulada oo tuuladu jooga. Ninkii markuu dhintay markaa Ibraahim aabihii ahaa, ninkii Ibraahim ahaa wuxuu is yiri hadda aabaha wuu dhintay, hooyadana waxba kaama celin karta, ilmaha yar kaw kaga sii kaga takhalus. Ilmihi yaraa marka 2 sano meelahaas jiraa, wuu soo weynaaday. Xilli saqbara oo la hurdo buu aayar si qolkii hooyadii soo galay ninkii ahaa Ibraahim. Hooyadii buu la seexdaa cunug yar, wuxuu la seexdaa ayeydii. Cunug yaraa buu qaaday. Cunug yaraa markuu qaaday ee hooyadii aragtay dee cunug yaraa ninkii sii qaaday oo la baxay oo guriga dhanka la baxay, bay waxay garatay ninka Ibraahim inuu rabo inuu cunug yarkaa soo dilo, kow kasoo siiyo. Way soo orday hooyadii, waxay ku garaacday albaabkii Sheekh Axmed, ninkii dadka kale maslixi jira. Waxay tiri wiilkaygii yaraa waa la dilayaa, wiilkii yaraan ayida u ahaa, ninkii waxaa qaatay oo la tegay ahaa Ibraahim, waxaan u malaynaya inuu soo dilayo. Xaguu la maray? Halkaasuu la maray. Faras buu lahaa marka ninka la dhahdo Sheekh Axmed, faraskiisii buu qaatay. Meeshii ay tiri wuu la maray buu maray, tuuladii buu kusoo wareegay. Wuxuu arkay marka cunugii yaraayo inta la xidhxidhay halkan oo kale saas u jifoo nool laakiin oo xidhxidhan, oo ninkii Axmed ahaana uu halkan oo kale god ka qodayaba, qabri dheer buu halkan ka qodayaaba. Ilmaha yar marka muu dilin, ma ilmaha yar isagoo nool inuu godka ku riduu malaha rabay uu ku aaso, mise markuu godka dhameeyuu rabay inuu dilo isagoo dhintay, lama garanayo. Ilmihii yaraa halkan oo kale ku xidhxidhan oo nool laakiin uu ninkii Axmed ahaan Ibraahim ahaana qabri qodayo Sheekh Axmed u tegay. Cunugii yaraaba soo qaaday marka Sheekh Axmed wuxuu ma dilaysid haddaadan rabin adigu, anaa korsanaya. Wuxuu yiri maya, maxaa kaa galay, walaashay baa dhashay, waa wax sharaf daraa, waa caar, waa ceeb, waa maxay, waan dilaya, waan aasaya, waan kaga takhalusaya, ma dilaysid, mana aasid, mana taabanaysid buu kuuri, anaa cunug yarkaa korsanaya, haddaadan adigu rabin anaa raba. Wuxuu anaa qaadanayo. Ninkii Sheekh Axmed haba cunug yaraa soo qaatay. Ninkii Ibraahim ahaa gurigoodii ayuu iska soo aaday. Ninkii Sheekh Axmed ahaa marka wuxuu bilaabay mar walba inuu intuu ninka Ibraahim la idhahdo u tago uu waaniyo. Wuxuu is yiri haddad xataa hadda kasoo qaaday cunug yaraa gurigaaga geysay, ninka Sheekh Axmed ahaa xaaskiisu u geeyay cunug yaraa. Islaantii cunug yar ayida u ahayd maalin walba u iman, waxay leedahay cunugayga waan rabaa, isiiya cunug yaran ayida u ahay. Sheekh Axmedna wuxuu ka cabsanayaa inuu Ibraahim dilo hadduu islaantan siiyo. Wuxuu marka Sheekh Axmed go'aansaday inuu ninkan Ibraahim la idhahdo waaniyo, waaniyo, waaniyo. Siduu u waaninayo fikradan in cunuga yar la dilaa inuu maskaxdiisa ka masaxo, waaniyo, yacni uu isku dayo bal inuu u caqli celiyo. Wuxuu yidhi marka mar allaale markaan cunuga yar arkaba waxaan soo xasuusanaya ninkii saaxiibkay ahaa ee Xasan, yacni saan u wanaajin jiray, siduu u wanaagsanaa, siduu qof fiican u ahaa, saan walaashay u siiyey, sidaan u karaameeyey. Intaasoo nin oo wuxuu ka wanaagsan oo ka fiican oo gabadhan garanaya oo tuuladan dee gabadha ay kasoo jeeda ka dhashay oo doonaya baan isaga siiyey. Xataa wuxuu waalidkay raalli kama ahayn, anaa qasbay waalidkay. Ninkii marka wuu xumaaday, xataa ilmihiisii wuu dafiray, walaashay wuu dilay sababtiisa, isagii reerkooda sababtooda dee gabadha u dhimatay in iyagu dileen, xataa cid ogma leh. Gabadhii way isdisheen bay yidhahdeen, iyagun baa dhahay way isdishay. Marka wuxuu yidhi mar allaale markaan cunuga yar arko waxaan soo xasuusanayaa ninkii Xasan ahaa, nacaybka iyo ciilka aan ninkaa u qabo waxaan ka baqayaa buuri marka inaan isaga soo dilo ama aan cunuga yar dilo ama aan anigu isdilo. Adduunyada aniga iyo Xasan iyo Xasan cunugiisu kumaba wada noolaan karno. Waa inaan isdilo, yaa inaan Xasan dilo, yaa inaan cunuga yarka ka takhaluso. Si cunuga yarka markaan arkaba aabihii baan soo xasuusanaya, yacni aanan usoo xasuusanin. Odaygii Sheekh Axmed ninkiiba waaniyey. Siduu u waaninayey qofku markuu qof dilo aakhire inuu naar gelayo, hadduu naftiisa dilo kasii daran, ilmo yaro saqiir haddaad disho kasii daran. Qofkaas ilmihiisa dafiray ee walaashaana inay isdisho u horseeday ee dembaabay, wuxuu isagaa dembaabo, dembigiisana lagala xisaabtamayaa.
Adigu marka ka waran dembigii isagu galay mid kasii weyn haddaad gashad, naf goyso. Haddaad isaga dishid waa dembi, haddaad adigu isdishid waa dembi, ilmaha yara saqiirka haddaad dishid sidoo kale. Nafta in la dilo lama ogola. Ilaahay ka cabsi. Siduu u waaninayay ninkii Ibraahim ahaa, wuxuu ballan qaaday inuuna ilmaha yar taabanayn. Wuxuu yidhi marka ilmaha yar ayeydii baa mar walba ku oyda oo rabtay, waan usoo celinayaa, ballan qaad inaada taabanin. Ninkii Axmed ahaa ballan buu qaaday. Waxaan leeyahay ninkii Ibraahim ahaa wuxuu qaaday ballan. Wuxuu yidhi cunugaa yar ma taabanayo. Cunugii yaraabaa dib guriga ayeydii loogu soo celiyey. Ayeydii baa haysan jirtay. Sheekh Axmedna cunug yarda korkuu kala socdaa. Galabkii iyo subaxiiba wuu soo booqdaa xaafadan. Ibraahim buu lacag siiyaa, Ibraahim buu soo waaniyaa, ayeeyadu raashin iyo wax siiyaa iyo khudaar iyo si cunuga yarkaa si fiican loogu koriyo. Cunuga yar mas-uuliyadiisa dhan waxay kor saaran tahay Sheekh Axmed, laakiin ayeeyadii baa haysato, guriga ayeeyadii buu ku nool yahay. Ninka Ibraahim cunug yar uu iska daayay. Marka farkuu ka qaaday, cunug yar wuu soo weynaaday, 5 sano ayuu soo gaadhay. Ilaa intuu cunuga yarkii 5ta sano kasoo gaadhay, marka Sheekh Axmed cunuga yarka uu ka warhayaa. Ninka la yidhahdo Ibraahimna maalin walba wuu waaniyaa. Waxaa saaxiibo isu dhow noqday marka oo isfahmay oo saaxiib noqdayba, iyagoo dee farqi da oo weyn ay u dhaxayso, Ibraahim iyo Sheekh Axmed. Ninka Ibraahim ah wuxuu waan guursanayaa, gabadh baan rabaa inaan guursado. Sheekh Axmed wuxuu anaa arooska kaa caawinaya. Arooskii buu ka caawiyay, dhaqaale fiican buu siiyey. Ninka Ibraahim ah wuu guursaday. Gurigii hooyadii isagu ay deganaayeen buu gabadhii xaaskiisa soo dejistay. Gabadhii xaaskeeda waxay noqotay gabadh wanaagsan, cunug yaraa si fiican u daryeesho, si fiican u haysa. Noloshii dhan way qurux badnaato, way hagaagtay. Ninkii Ibraahim ahaaba nacaybkii iyo shakigii iyo cunuga yare markuu arkaba uu xanaaqayay, wixii dhan uu iska daayay. Waxaa isdagaalay marka laba dhalinyaro dadkii tuulada ka mida. Mid baa la dilay oo kow laga siiyey. Kii wax dilayna wuu carraa, tuulada wuu ka baxsaday, waa la waayay, waa lasoo qaban waayay. Cunugii la dilay reerkoodii waxay idhahdeen marka ninkii wax naga dilay qabiilkoodii waa inaan anaguna qof ka dilnaa argosi. Argosi oo waxay yaqaanaan Carabtu sida Soomaalidii hore oo kale, qof baa qof dilaya, qofkii wuu baxsaday. Marka qofkii wax dilay ina adeerkii labaad, ina adeerkii saddexaad, afraad, haddii xataa ina adeerkii shanaad la waayo, mid ay isku qabiil yihiin baa la dilayaa. Maxaa loo dilayaa? Qofkii annagana laga dilay baanu u dilay baa la leeyahay. Laakiin qofkii wax dilay ma aha. Qofkii wax dilay walaalkii ama ina adeerkii baa la raadinay, qof u dhow ama ku ka dheero isku qabiil yihiin. Ninkii marka Sheekh Axmed ahaabaa wuxuu soo kala dhex galay labadii qabiil. Wuxuu shaydaanka iska naara, ninkii wax dilay maadaamuu baxsaday oon la haynin, qof kale oo aan waxba dilin inaad dishaan waa dembi, Ilaahay ka cabsada. Qabiilkii wax laga dilay baa wuxuu ku qanciyey marka inay mag qaataan. Mag qaata buu yidhi. Marka qabiilkii wax laga dilayow, qabiilka wax dilayowna waa inaad mag bixisaan si idinkuna aad u badbaadaan oo laydiin dilin. Qofkiinii wax dilay wuu baxsaday. Waxay idhahdeen waa yahay. Labadii qabiil sidii buu ku heshiisiyey. Qabiilkii marka qofka laga dilay waxay yidhahdeen waxaan rabnaa magtii wiilkayaga iyo lacag 500 oo gini oo dul saaroo la socota, mag iyo lacag kaloo siyaada, maadaama qofna laga dilay anagoo aargoosan karna, maadaamanu aargoosigii diidnay oonu iska daynay oo anagoo heli karna inaan dad dilay, yacni aanu iska cafinin reerkaas, ha bixiyaan mag laba jibaar ah, mag iyo 500 oo gini ha bixiyaan. Magtu marka xilligaa waxay ahayd ma garanay, laakiin dee 500 oo gini oo labaatameeyadii joogta waa lacag badan. Reerkii kale qofka dilayna way diideen. Waxay dhahdeen anagu mag unbaan bixinayna, hal ruux baan idinka dilnay, lacagtan kale kor socota magta maxay tahay? Ma bixinayna dhehen, waxaad dilaysaan dila. Sheekh Axmed baa marka dadkii soo kala dhex galay. Wuxuu lacagta 500 ee giniya ee dulsaarka anaa bixinaya, idinku magta bixiya, idinkuna magta iyo 500 ee giniyaba qaata. Reerkana waxay dheheen haddiina la siiya mag laba jibaara, anagu markaas un baanu qancayna, laakiin hal mag kuma qancayno. Sheekh Axmed baa wuxuu bixiyey marka magta lacagtii dheeriga ahayd ee la socotay si reerahan uu u kala badbaadiyo, meesha dhiig kale uuna uga dhicin. Ninkan Sheekh Axmed marka uu bixinayo lacagta 500 ee gini ah, isaga unbaa yidhi waan bixinaya, ma ahane wax lacagu markaa hayaa ma jirto, laakiin wuxuu yidhi anaa bixinaya. Wuu fikiray isagoo lacag iyo wax raadinayo, wuxuu helay marka mid khawaajo ah, mid dadka meelahaas dibadaha ka yimaaday khawaajo dhahaan Carabtu, qof Yurub iyo America iyo meelahaas intuu aaday kasoo shaqaysto, meelahaas ka yimid, ama Ingiriiskii iyo waxyaalahan waddanka haystay dee, yani kolba raaco ciidamada Ingiriiska ka tirsano, marna Ingiriiska aada, marna hadduu rabo Talyaaniga aada, marna Masar kusoo laabto, lacag haysta oo khawaajo ah, qof yani qurbajoog camal ah bay khawaajaha ka wadaan. Khawaajahaasuu helay nin noocaasa oo lacag haysta. Wuxuu yihi marka lacag 500 oo giniya iyo amaahi, markay beertaydu soo go'do baan hantida beertayda dalaga kasoo go'oo dhan baan waxaan ku siinayaa buri sanadkan, hantidaasaa waxay kuu noqonaysaa lacagtaadii. Wuxuu yidhi haddaad isiin weydana oo markay beertu soo go'do, haddii ama beertaada uu wax ku dhaco ama beertu ay halowdo ama lacagteydii haddaad isiin weydo ka waran? Wuxuu yidhi lacagtaada haddaan ku siin waayo, beerteedaad qaadanaysaaba, beerta dhan ay nool baad qaadanaysaa, beerta dhan ay dalagu kasoo go ayaan ku siinaya.
Waraaqaa la kala qoroo la kala saxeexday. Sheekh Axmed sanadkani markuu dhammaado uu dalagu soo go'o inuu bixiyo lacag 500 oo geni ah. Waxa beerta kasoo go'ay oo dhan buu iibinayaa, lacago kaluu haystuu ku darayaa, ninkanuu lacagtiisii u celinayaa. Hadduu lacagtii celin waayana, marka la gaadho waqtigii ballanta, beertiisaa la qaadanayaa. Ninkan la yidhahdo Sheekh Axmed si dad uu u kala badbaadiyo buu beertiisii dhanayd wuu rahmadayba. Waqti baa la sugayaa, waqtigaa marka la gaadho waa inuu lacagtii celiyo. Hadduu lacagtii celin waayo, waa inuu beertiisii ka tanaasulo. Marka lacag waxaa la kala qortay, marka heshiis baa la kala qortay sanad kabacdi. Ninkii Sheekh Axmed ahaa sidii buu qabiiladii ku kala maslaxay. Magtii baa la bixiyey, lacagtii dheeriga ahayd baa la bixiyey, labadii qabiil waa la heshiisiyey, sidaasaa lagu kala badbaadiyey labadii qabiil. Waxaa la joogaba, waxaa la soo gaadhay marka waqtigii beertu ay go'aysay. Beerihii way go'een. Waqtiga marka beeruhu ay go'ayaan, dad fara badan baa beerta la geliyaa dee si ay dalaga usoo jaraan. Hal qof iyo laba iyo saddex iyo ma jari karaan. Waxaa loo baahan yahay dad badan oo isla caawiyo, goob ku sameeya beerta dhan oo dalageeda soo jaro. Dee jawaaniya waxbaa lagu guraya, shaqo weyn baa beerta laga qabtaa marka xilliga la joogo xilliga maxsuulka. Beertii ayadoo shaqadii ku socoto oo raashinkii wixii oo dhan inta la diyaariyey, laakiin weli aanan laga dhammaanin, beertii un raashinkii uu dhex yaalo, dalagiina wax yar beertii uu ku siiya, laakiin intii badnayd uu go'ay, oo dee sanadkaa sanad barwaaqo uu ahaa. Sheekh Axmed uu faraxsan yahay, uu leeyahay ninka lacagtiisii beertayda iga bixinaysa, oo beertan yacni sanadkan waxaa iiga soo go'ay dalag aad u badan oon macquulba ahayn. Unbaa hal mar beertii Sheekh Axmed dabbaaba qabsadayba xilli hameena. Beertii wax gubay waa la garan waayey. Ninkii lacagta uu ka qaatay miyaa gubay si uu beerta u qaato? Masiibo kale miyaa meel kale uga timid? Beertii iyo dalagii dhex yaalay oo dhan iyo xataa dalagii beerta kusii hadhsanaaya, geedihii, wixii oo dhanba wayba gubatayba. Dee beer dabgalay maxaa kasoo hadhay? Dhulkii unbaa soo hadhay, beertii dhan way gubatay. Beertii markay gubatay, ninkii dee aad buu u murugooday, odayga Sheekh Axmed ahaa, sababta beertii way gubatay, wixii dhex yaalay, wixii kasoo go'ay oo dhanna way gubteen. Waxaana la joogaa waqtigii laga rabay inuu bixiyo lacagtii amaanada ahayd, deynta ahayd. Hadduu lacagta bixin waayana, beertiisaa la qaadanaya. Sheekh Axmed marka wuu murugooday, wuu murugooday. Wax alaale wuxuu waxaan sameeya ma garanayo. Sheekh Axmed marka beer aad u weyn buu leeyahay. Xilligaas dadka tuulada degan oo dhan isagaa ugu beer weyn, qofka dhane ugu hantida badan weeyaan tuulada. Beertiisu dee markay soo go'do 500 oo geni inay noqoto oo xilligaa joogta buuba ku xisaabtamayba, laakiin way ka gubatay. Ninkii isagoo fikiraya oo walbahaarsan oo wuxuu ku hadla garan la, oo dee beertiisiba ilan laga qaadanayaa, oo beertii ninkii buu u tegay marka uu lacagta ka qaatay khawaajaha. Wuxuu ku yiri marka iga sug sanadka dambe, masiibadaasaa igu dhacday oo beertiiba iga gubatay. Wuxuu yiri sanadka dambaad sheegtaye, xataa bisha dambe kuma sugayo, waa la joogaa waqtigii aan ballanay. Beertaad hadday kaa gubatayna aday kuu taala, danahaagay kaaga gubatay. Anigu wuxuu yiri waan rabaa lacagtaydii, ama lacagtaydii baad isiinaysaa, ama dee sidii aan kala qoranayba ee qoraalku uu ahaa, haddaad lacagtaydii isiinin, waxaad ka tanaasulaysaa beertaada, beertaadaad isiinaysaa, aniguna sidaasaan ku qaadanayaa beertaada, lacagtiina dee khalaas saasaad kaga tanaasulaysaa. Odaygii wuxuu yidhi marka bal muddo waxaad isiisaa hal isbuuca, waan soo fikirayaa. Isagoo fikirayo isla dadka tuulada i caawiya ma dhahdaa, wax iisoo ururiya. Xataa dadka tuulada hadday lacag u ururiyaan oo raashin u ururiyaan, lacagta odaygan laga rabo ma bixin karaan dadka tuuladu. Odaygii isagoo iska fikiraya walbahaarsan baa waxaa u yimid ninkii Ibraahim ahaa ee saaxiibkii ahaa. Waa Ibraahimkii cunugii yaraa laga badbaadinayay ee dee Ibraahimkii ay dariska ahaayeen. Wuxuu yidhi nin tuulo heblaaye nin degan oo sheekha baa jiro, hanti badan, oo sheekhan Sheekh Ibraahim la yidhahdo kale ah, oo la yidhahdo Sheekh Abu Maajid. Wuxuu yidhi Sheekh Abu Maajid intaad u tagtid lacag deyna maad soo weydiisatid, sababtoo Sheekh Abi Maajidku wuxuu leeyahay beero aad u fara badan oo waaweyn. Markay beerihiisu soo go'aan dee 500 oo gini iyo kumanaan gini buu bixin karaa hal mar. Wuxuu yidhi niyow ninkaa lacag deyna soo weydiiso, sababtoo ninkaas wuu ku garanayaa eriyada markaa gobolkan ay dadkani degan yihiin oo dhan. Odaygan la dhahdo Sheekh Axmed waa laga yaqaanaa, waa qof fiican oo macruuf ku caanbaxay oo wanaagsan oo dadka kala celiyo, dadka Ilaahay dartii u kala dhexgalo, dadka u kala gar qaado weeyaan. Oo yacni laba qof hadday isula tagto garta uu gooyo waa lagu qancayaa, sababtoo qof walba wuxuu aaminsan yahay inuu cadaalad samaynayo. Qof oo cadaalad lagu yaqaano wanaagsan buu ahaa. Wuxuu yidhi wallaahi waa sidaas, saasaan samaynaya, waxaan aadayaa tuuladii Sheekh Abu Maajid. Ibraahimna wuxuu yidhi waan ku raacaya. Xilli galabay aanba baxeen. Ibraahim faraskiisii buu qaatay, Sheekh Axmedna faraskiisii. Waa labaatameeyadii, dee baabuur wuu jiray, laakiin baabuurkaaba aad isaga yarba, dadku faras unbay wataan tuulooyinka iyo miyiga iyo gaadiidkooda xilligaa wuxuu ahaa fardo. Safar dheer markay gelayaanna dee ama alaab inay qaataan u baahan yihiin wax saasna, geel iyo waxbaa lagu safri jiray. Sheekh waxaa israacay markaa ninkii ahaa Ibraahim iyo Sheekh Axmed oo fardahoodii wata. Way baxeen, waxaa la aaday tuuladii Abumaajid.
Ninkii Sheekh Maajid ahaa wuu soo dhaweeyey nimankii martida ahaa si fiican. Markuu usoo dhaweeyey, ninkii Sheekh Axmed wuxuu uga warramay dhibkii ku dhacay. Isagoo qabiil kale celinayu dayn galay, deyntii xilligii la bixin lahaana beertii baa gubatay. Wuxuu yidhi beerta marka waxaa laga yaabaa ninkan aad lacagta ka daysatay inuu si kasta u gubay si uu beertaada u qaato. Wuxuu yidhi wallahi ana xataa waan ka sheekiyey, laakiin wax caddayna ma hayo. Maadaamana wax caddayna haynin, ninkan adaa beerteydii iga gubay dee, wuxuu yidhi ma dhihi karo, sababta beerteyda ololaysa unbaa la arkay, cid gubtay Ilaahay unbaa og. Marka wuxuu yidhi sanadka dambe baan waxaan ku siinayaa raashinkan ii soo go'a beerta baan ku siinayaa sanadka dambe, sanadkan i badbaadi oo beerta si aan la iiga qaadanin lacag 500 oo giniya isii. Wuxuu yidhi haddaad sanadka dambe xataa isiin weydo ood ka sii dambaysa isiin weydo, mar allaala markaad ii keento ma lacagtaa kaa qaadanaya, waan ku sugi, sababta waxaa tahay qof wanaagsan, waxaa tahay qof aamina, waxaa tahay qof cadaalad lagu yaqaano. Wuxuu yidhi ma 500 baa wax lagaa sugi waaya ama maanta 500 beertaadii lagaaga qaadanaya? Wuxuu yidhi isug. Hadda 500-tii buu u keenay ninkii. Ninka la yidhahdo Sheekh Abumaajid marka nin taajir oo macruuf oo dee lacag badan lag weeyaan. 500-tii ee geniye oo dee xilligaa lacag badan, malaa $5 milyan u dhigantaa, lacag badana xilligaas baa loo keenay. Wuxuu yidhi waata 500-tii qabso. Midda kale wuxuu yidhi xilligaas marka waa xilli hameen oo xilli galab ahay tuuladiisii ka baxeen. Sheekh Axmed tuuladiisii xilli galab uu ka baxay. Intii lasii socday gobolkii baa dhacay, xilli fiida tuulada kale la tegay. Markay dib u noqdaan tuuladoodii, Sheekh Axmed iyo xilli subax kusoo dhawaadkii oo kale adee saqbar ah bay tuuladoodii ku aadan yihiin. Wuxuu yidhi marka dee dadkan dadka jidka u gala jidgooyada u dhigtee tuugada iyo wax inay idin helaan baan ka cabsanaya, lacagta la idinka qaata ama dhib la idin soo gaadhsiiye, caawa halkan iska seexda, berri subaxii baxa. Sheekh Axmed wuxuu yidhi may, kama baqayo dad jidgooyo noo dhiganayo, bastoolad baan wataa. Ninka la idhaha Sheekh Axmed bastoolad buu lahaa. Markuu soo baxay, uu tuuladiisii kasoo baxay, bastooladiisii buu soo qaatay. Marka si hadduu lacag dayna soo helo uu dee naftiisa iyo lacagtiisa ugu badbaadsado, isugu difaaco. Wuxuu yidhi saas miya oo ma cabsanaysaan? Maya, wuxuu yidhi ma cabsanan, laba qof baan nahay. Wuxuu yidhi marka bastooladahaygana waan ku hubaysannahay. Waxaa bastoolad wata Sheekh Axmed, kan kale seef buu wataa, labadooduna farday wataan. Lacagtii baa la siiyey, waa la martigeliyey, cashaa la siiyey, lacagtii baa la siiyey. Lacagtan waxaa lagu yidhi mar allaala markaa doonto uun keen, wax kurba iyo wax culays ayayna kugu haynin, haddaa doonto sanadba 100 iska bixi. Ninkii dee Sheekh Axmed ah isagoo faraxsan oo sheekhii kale u mahad celiyey baa lasoo tegay. Dhexda marka la marayo waxaa horeeya Sheekh Axmed, ninkan Ibraahim ahna wuu dambeeya. Mid walba faraskiisiibuu saarayo, saasaa la isu daba socdaa. Ninkii Ibraahim ahaan baa fikiray, dadka qaar insaanka siday u quman yihiin ay u fiican yihiin unbay lacag arkayaan. Sidaa lacagta markay u arkaan zombie unbayba isu bedelayaanba, yacni makhluuq nooc kalaa unbayba bilamxil basar ku noqonayaan. Ma garanayo qofku siduu u fiican yahay, lacag ma arkay, sht, wuu isbedelayaa 100% darajo. Ninkii Ibraahim ha isbedelo, ha fikiro. Shaydaan unbaa u yimid, wuxuu yidhi labadiina basaa tihiine, ninkan lacag badan buu haystaayo, 500 oo geni, ninkan intaad dishood kow kaga siisid, lacagtana maad qaadatid, kadibna lugta maad iska dhaawacdid oo maad qaylidid, tuugaa noo timidey, tuugaa jidka noo gashay, waxaan helay, maxaa la dhihi jiray, qudaacu daraq baa wadadada noo galay, ninkii Sheekh Axmed ahaa waa la dilay, lacagtiisiina waa la dhacay, anigana lugta la iga dhaawacay, maad dhahdid. Wallaahi waxay waa fikrad fiican, waa inaan ninka dilo, lacagtiisana qaato, aniguna waa inaan lugta iska dhaawacoon qayliyoon idhahdo hadhow dad baa jidgooyo noo dhigtay. Wuxuu jiri marka ninka seedu dishaa, isagu seef buu wataa, Sheekh Axmedna wuxuu wataa bastoolad. Seefta hadduu saa galka uga bixiyo, markay shanqadhade ee saa shanqadheeda uu maqlu gadaal soo fiiriyaba, hadduu ama seefta us yidhahdo ku dhufo ama qof bastoolad wata, dee qof seef wata qofka bastoolada wataa kala gacan horeyn kara ama yacni isagoo meel fog jooga isdifaaci kara. Wuu fikiray, fikiray, fikiray. Wuxuu yiri ninkan waa inaan dilaa. Si uu u fikirayay buu go-aan soo gaadhay. Wuxuu yiri Sheekh Axmedow, waxaan ka baqayaa gadaal in la inaga soo weeraro. Dadkan dadka jidgooyada u dhigta inta badan dadka ma hor istaagaan. Waxaa laga yaabaa inay isleeyihiin dadkan inay hubaysan yihiin baa laga yaabaa, xabad idinku soo ridaan ama qori wataan ama bastoolad ay wataan. Marka wuxuu yiri waxaan ka cabsanayaa inay gadaal naga soo weeraraan oo hujuum uu gadaal inagaga yimaado. Adaan seefta kuu dhiibayay, anigana bastoolada ii dhiib, si haddii gadaal la inooga soo weeraro aan inoo difaaco. Adiguna seefta haysoo hor soco. Aniguna wuxuu yiri dee kolba geesahan fiirinaya, gadaal baan fiirinaya, bastooladan in lagu waardiyeynaya. Sheekh Axmed isma laha marka ninkanaa lacagtan deynta ku socdo iyo ninkanaa ku dilay, waxaas isma leh. Wuxuu yiri haye, bastoola dib u dhiibay Sheekh Axmed. Waxaa loo dhiibay seeftii. Saanti ninkii bastooladii loogu dhiibayba intuu bahasheedii ay ku jirtay kasoo bixiyey uu furay unbuu dee sheekhi madaxa ka saaray. Lacagtii aawe inbuu soo bixi lacagtii. Sheekhi waa ka yaabay yaabaye ama kaagay. Faraskii buu istaajiyey, wuu kasoo degay, halkaasoo kale u istaagay, kii kalena wuu soo degay, dhulkaa laisla soo is istaagay, fardihii way istaageen. Wuxuu war miyaad waalan tahay? War maxaa kugu dhacay? War malaha saan usoo soconay marna usii soconay safarkiiba malaha wax kuu dhimay.
Wuxuu yiri, may, waan ku dilaya, caawaad dhimanaysaa, lacagtii ken, meeshaad lacagtii ku riday baan kaa rabaa. Wuxuu haddaad idisho adna waa lagu dilayaa, soo ma ogid qabiilkaygaa ku dilay, ma badbaadaysid. Wuxuu waxaas mar horaan kasii baaraan degay, markaan adiga ku dilo ana, wuxuu yiri, lugtaan seef iskaga dhufanaya ama xabad baan lugta iskaga dhufani, waan isdhaawici. Kadibna waxaan leeyahay dadka jidgooyada u dhigtaana dilay, na soo weeraray, anigu waan dhaawacmay, sheekhii wuu dhintay, lacagtii waa la dhacay. Wuxuu yiri, saasaan leeyahay, mar horaan waxaasoo dhan kasoo baaraan degay. Wuxuu yiri, marka lacagtaan ku siinayaa waan kuu dhaaranayaa, lacagtana waan ku siinayaa, lafahayga un ii badbaadiyo, ha idilin. Wuxuu yiri, maya, ma doqon baan anu markaan ku badbaadinayo, markaan lacagta qaato een adigana ku daayo, wuxuu soo ima sheegay sidoo ima dacweynayso, lacagta la igama qaadayo, soo la ima xidhayo, anaad doonaysa inaad baxri gelisid. Wuxuu yiri, ma jirta, lacagtii keen. Wuxuu yiri, lacagta waan ku siinayaa. Meeshii lacagta ku jirtay buu u sheegay. Wuxuu yiri, halkaasay ku jirtaa, faraska isagu uu wato bay meel kaga jirtay lacagta. Wuxuu yiri, halkaasay ku jirtaa faraska, yacni waxyaalahan kor saartaan koorihiisa iyo waxyaalahaas ku dhex xirtay. Wuxuu yiri, halkaasay lacagta ku jirtaa, 500 ee giniya qaado, Ilaahay baan kugu dhaariyahay, dilin, daris baan nahay, saaxiib baan, aqoontii inaga dhexaysay, macrifadii. Dee sheekhi saas u jaraynayaa, wuxuu isleeyahay waa habeenkii kuugu dambeysay adduunka wada dhimanaysaa. Waxaas wuxuu yidhi, aniga laymadhad. Wuxuu waad idilaysaa soo maaha oo ima deynaysid, waan ku dilay. Wuxuu kuma deynayaa, shahaado, jilbaha dhulka dhig, madaxaan kaa tooganayaa. Wuxuu marka hal asxaan ii sameey, maadaama daris ahaan jirnay oon isnaqaanay muddo badan, wanaaggii iyo barashadii ina soo dhex maray darteed, hal asxaan ii sameey. Baastoolada, wuxuu waan ka baqaya, ha igu dilin, Ilaahay baan kugu dhaariyey, si kale ii dil ama xadhig. Wuxuu yidhi, fardaan intaad xadhikaha ku xidhan kasoo furtid igu deldel oo igu ceeji, ama wuxuu yidhi si kale ii dil, laakiin waan ku baryaa, wuxuu yidhi, xabad ha igu dhufan, xabadda waan ka baqayaa, waa xanuune. Baastooladiibuu meelahan oo kale gashaday. Wuxuu yidhi, sug, anaa garanaya. Mare uu meelahan oo kale waxa la ku watay, tunka oo shukumaan camala, waxa uu cumaamad miyaa shukumaan, wax mare oo isagu uu watay yo. Wuxuu yidhi, maradanaan soo qoynayaa, markaasaan, wuxuu yidhi, saan kuugu ceejin iyadoo qoyan si aad u dhimatid. Wuxuu yidhi, ama mare igu ceeji ama xadhig igu ceeji, wax uun idaldal, laakiin xabad ha igu dhufanin, waa xanuun oo waan ka baqaya. Wuxuu yidhi, marka waxaad rabtaa inaad jaanis heshid oo intaad tirahda xadhig igu daldala oo intaan xadhkaha iyo wax soo furfurayeen marada soo qoynay aad baxsatid, ood meelahan dee duur cidlahay marayaan, meel webi ag, webiga agtiisay marayaan oo dee wada dhir ah. Wuxuu yidhi, dhirtani waxaanaad rabtaa inaad dhex gashid. Xadhig buu soo qaaday, odaygiibu labada gacmood iyo labada lugood buu ka xidhxidhay. Ninkan Ibraahim marka waa nin dhalinyaro oo xoog la, dee odaygana waa oday weyn, Sheekh Axmed ihi. Sheekhi labada gacmood buu ka xidhxidhay, labada lugoodna wuu ka xidhxidhay, maradii uu watay buu qaaday. Wuxuu yidhi, maradan aan qoynayaa oon kugu ceejinayaa. Ninkii dee wuu ducaystay oo wuu ashaato, wuu isdhiibay Sheekh Axmed ahaa, khalaas, dhimashuu u diyaar garoobay. Ninkii lugihii gacmaha markuu sheekhi ka xidhxidhay buu wuxuu aaday webiga, maradii buu soo qoynayay, wuuba soo noqon waayeyba. Sheekha ha ducaysto uun, Ilaahay ha baryo, ha ducaysto. Xilli subax kusoo dhawaadkiya, yani waqtiga salaada subax oo kale la tukadaa, dhulku uuba iftiin soo noqonaya dee, laakiin wali ayna qoraxda soo bixin. Uu sheekhi sidii uun u xidhxidhan yahay, ninkii Ibraahim hana uuna soo noqonin. Uu isleeyahay, talow ninkii maxaa ku dhacay? Talow ninkii balaayo kale miyaa cuntay? Mas miyaa qaniinay? Yaxaas miyaa webiga kaga soo booday? Maxaa helay? Miyuu iska tegay? Fardihiina meelahaasoo kale iska daaqayaan, dee way iska tegeen. Sheekhi keligii baa meeshii kow la isku dagaalay, la isku xidhxidhay ku xidhxidhan. Unba wuxuu maqlay sheekhi marka fardo soo socda, fardo socda shanqadhood. Farduhu markay socdaan jagaf jagaf bay dhahaan soomaa. Fardo shanqadhood, dhowr faras ilaa saddex afar ah shanqadhood unbuu maqlay. Fardihii codkooda markuu maqlay buu qayliyey, icaawiya yaa naas, halkanaan joogaa, icaawiya, icaawiya. Ninkii oo meesha ku xidhanba waxaa soo kor istaagay un saddex nin oo askar ah. Askar malaha roondo sameynayo, askarta tuulooyinkan ilaaliyo, meelaha dee iska wareegayo, roondo samaynayo. Intay roondadoodii waxoodii dhammaysteen iska sii rawaxayo u socda saldhiggii ay ka tirsanaayeen unbaa arkay ninkan meesha ku xidhxidhan. Maxaa kugu dhacay? Ninka xadhkii baa laga furfuray, biyaa la siiyey. Waxa lagu yidhi marka, maxaa kugu dhacay? Ninkii marka xadhkii laga furfuray iyo biyihii la siiyey, dee Ilaahay buu u sujuuday, u rukuucay, salaadii subax buu tukaday, salaatu shukri buu tukaday. Oo wuxuu yidhi, nin baa i xidhxidhay oo rabay inuu i dilo oo kaw iga siiyo, laakiin ninkii meeluu aaday ma garanayo, wax ku dhacayna ma garanayo. Fardaan wadanay, meeshaasaan ka nimid, lacagtaasaan wadanay. Sheekadii oo dhan buu uga sheekeeyey. Meeshan sheekhu uu ku xidhxidhan yahay meel aan ka fogeyn oo meelahaasoo kale ah la arkay marka fardihii iyagoo iska joogo, iska daaqayo, koorahoodii waxoodii ku xidhxidhan yihiin, dadkii uun ka maqan yihiin. Lacagtiina iyadoo sideedii ahay, koorihii lacagta uu ku dhex qarsaday Sheekh Axmed bay 500 ee gini ugu qarsan tahay. Ninkii baa la raadiyey marka Axmed ahaa, waxaan leeyahay Ibraahimkii baa la sirtalo, xaguu aaday? Raadkiisii meeshan uu sheekha ku xidhxidhay buu ileen ka tegay, webiguu aaday. Raadkiisii baa la qaaday, meeshii uu webiga ka galay uun agteeda, meel uun kaba fogeyn, ninkii oo meyd oo biyihii webiga iska dul sabaynaya unbaaba loo arkay oo halkan oo kale yaala. Sida caadiga markuu ruux webiga ku dhex dhaco, ama dee neef ama wuxuu doonaba ha ahaadee, wuu qaadaa webigu, wuu la tagaa soo maaha? Ninkana lama teginba.
Biyahana uu ku dhex dhacay, ma biyaha yacni meeshuu kaga dhacay un meel u dhow oo eriyadii meeshii uu biyaha kaga dhacayay ah. Ninkii oo meyd hooyaalan baa la arkay oo biyaha korkooda sabaynay, laa yaxaas baan cunin walaa wax kalaan cunin, wax ku dhacay iyo sababta uu u dhintay waa arrimo uu Ilaahay uun ogyahay, wax og lama garanayo. Yacni waxaa loo maleeyey uun markuu lahaa maraan soo qoynaya inuu webiga ku dhex fakaday, uu dabaal iyo waxna garan waayey, uu sidaas biyaha uu ugu dhintay. Dee hadduu wax cunay waa la arki lahaa, dee jidhkiisa waxba kama maqna, mise waxbaa qaninay oo biyuhu ku dhex dhacay lama garanayo. Laakiin yacni dadkii waqtigaa joogay waxay aad ula yaabeen ninkan Ibraahim inuu biyo ku dhintay, waayo dadka tuulooyinka jooga ee beeraleyda ihi dhammaantood webiga agtiisay wada degan yihiin, webiga jiinkiisay degan yihiin. Iyagoo yaryaroo saqiir say u dabaalanayaan u dabaalanayaan bay dee ku weynaadaan. Qof kasta dabaashuu si fiican u garanaya. Marka waa wax qariibaa la yidhi marka inuu Ibraahim biyo ku dhintay, uu dabaal garan waayey, intuu isdifaaci waayey, uu dabaalan waayey, uu biyaha kasoo bixi waayey, waa wax la yaab leh. Waxaa sidoo kale la yaab ah meeshan uu biyaha kaga dhacay agteeda meydkiisa maxaa dhigay? Yacni webigu inuu qaado meelo kala geeyaa la rabay. Ninkii laa webi baan qaadin walaa maxay ahayday, dabaal buu garan waayey, wuuna isdifaacin, wuu dhintay ninkii isagoo meyda oo biyaha ku dhex jira unbaa meeshii laga soo bixiyey meydkiisii. Markii jidhkiisa la fiirfiiriyey waxa la waxba ma qaniinin, inuu ama bahal qaniinay ama mas qaniinay ama yaxaas cunay ama wax kale uu webiga ku dhex riday may. Ilaahay amarkiisa saacadiisa unbaa meesha ku dhex dhamaatay, isagoo biyaha webiga soo marada, isagoo biyaha kusoo qoynaya unbuu biyaha agtoodii saacadiisa ku dhamaatay, halkaas unbuu ku dhacay oo ku dhintay. Ninkii Sheekh Axmed ahaana dee cimri baa u dhinaaye, inta xadhkihii laga furfuray unbuu faraskiisii iyo lacagtiisiiba isagoo wata oo bad qabo oo Ilaahay u badbaadiyey unbuu gurigiisii dib ugu soo laabtay. Lacagtii buu bixiyey, beertiisiina way u badbaaday, naftiisiina way u badbaaday oo Ilaahay baa u badbaadiyey. Ninkii Sheekh Axmed ahaa marka wuxuu yiri, jaraa'id badan baa qisadiisa wax ka qoray oo marar fara badan bay niman wariyaal la kulmeen oo ay wareysteen. Wuxuu yiri, kolley Ilaahay baa i badbaadiyey, laakiin sababta uu Ilaahay ii badbaadiyey ama shayga keliya ee wuxuu yidhi aan islehay waad ku badbaaday waa cunugii yaraa ee agoonkahaa ee aan kafaalo qaaday. Sababtoo wuxuu in badan kusoo celceliyey, uu yidhi qofkii ilmo yaroo agoona kafaalo qaada ee ilmo agoona naftiisa badbaadiya, Ilaahay baa badbaadinaya. Waayo wuxuu yidhi ilmahaa yar isagoo xidhxidhan oo god loo qodayo oo god lagu ridi rabo dee oo inuu dhinto ay sakama yar uga dhiman yihiin baan Ilaahay fadligiisa kasoko wuxuu yidhi anaa soo badbaadiyey. Ilaahay baa badbaadiyo, saacadiisaan dhammaanin, laakiin wuxuu yidhi Ilaahay aniguu sabab iiga dhigay. Markaan wuxuu yidhi aniguna xidhxidhnaa ee la idili rabay ee aan dhiman rabay, naftaydii inay baxda dee sakana ay ka dhinaydna, Ilaahay baa i badbaadiyey. Wuxuu yidhi markaa waxaan u baahanahay buu yidhi dadkoo dhan yacni inaan u sheego oo warkayga la gaadhsiiyo, qofkii naf badbaadiyey inuu Ilaahay naftiisa badbaadinayo, qofkii ilmo yaroo agoona kafaalo qaadana Ilaahay dhibaatooyin iyo masiibooyin iyo kurbooyin adduun iyo kuwo aakharaba inuu Ilaahay ka dulqaadayo. Ninkii marka cunuga yar marka hore wuu kafaalo qaaday, cunuga yar isagaa ka mas'uul ahaa, ayeydii gurigeedu ku noolaa, laakiin Sheekh Axmed baa ka mas'uul ahaa. Wuxuu Sheekh Axmed ballan qaaday caruur badan oo kaloo agoon inuu kafaalo qaadi doono, oo isagu intuu mas'uul ka noqdo intuu nool yahay oo caruur kale oo agoona uu korinayo. Wuxuu yidhi marka aniga Ilaahay wax awlaada ima siinin oo Ilaahay ilmo iguma arsaaqin oo ilmuma dhalin oo waalid ma noqonin. Waxaan ballan qaadayaa buuri marka caruuraha waalidkood waayey inaan waalid u noqdon kafaalo qaado, si Ilaahay masiibooyinka adduun iyo kuwa aakharaba uu iiga badbaadiyo. Maasha Allah. Ninkii Ibraahim ahaa dee tuuladiisii unbaa meydkiisii la keenay, halkaasunbaa lagu aasay. Sidii uu u dhintay iyo wax ku dhacay cid ka sheekayn kartaa ma jirto kolley, laakiin inuu biyaha ku dhex dhacay unbaa loo maleeyay. Biyaha iyo sababtii markii uu ku dhacay uu uga soo bixi waayena lama garanayo. Dee Ilaahay qadartiisa, Ilaahay baan uguba talagelin inuu biyaha kasoo baxo, inuu biyaha ku dhex dhinto baa loogu talagalay. Sheekh Axmedna lacagtiisiina way u badbaaday, naftiisiina way u badbaaday. Lacagtii deyntahayd buu iska bixiyey, beertiisiina sidoo kale way u badbaaday. Halkaa marka maraysa sheekadu, muuqaalka like baa la saaraa, channelkana subscribe, videogana waa la share gareeyaa, commentiga khafiifka latiifka hal iyo labo wixii ra'yigiina qaybta hoose faalada nooga reeba. Famaanillah, maca asalaama.